Kulan wacan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada warar falanqeyn warbixin aanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: Al-Shabaab waa la wiiqay, xag dhaqaale ayaa loo wiiqay. Waxaan soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya war ayay ka soo saartay isbeddel weyn oo ku yimid dhaqaalihii kooxda ururkaasi Al-Shabaab. Cuuryaamin xooggan ayay dowladdu kula kacday dhaqaalaha ururkaasi, kaasi oo ka qaadi jiray meelo dhowr ah. Waxaan soo gudbin doonaa oo aan farta ku fiiqi doonaa goobaha dowladda farta ku fiiqday ee dhaqaalaha uu ka heli jiray ururkaasi. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aan ku falanqeyn doonno waxaa ka mid ah: dibadbax xooggan ayaa ka dhashay ehelka sargaal saaxiib dhowla ahaa iyo widaay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la xidhay. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo maxay tahay sababta sargaalkaasi saaxiibka dhowla ah Fahad Yaasiin loo xidhay. Warbixin ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiran, adigoo la garanaya sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada warar falanqeyn iyo warbixino aynu halkan ku baahino kuna falanqeyna. Daawadayaal saaxiibayaal, ka mid noqo oo ku biir adigoo sidoo kale la wadaagaya saaxiibadaada si aad u heshaan warar, warbixino iyo falanqeyn. Ilmaam inaad la gareyso barnaamijkan oo aad sheergareyso daawade. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar dhow war ka soo saartay amuurta isbeddelka dhaqaale ururkaasi Al-Shabaab. Isbeddel weyn ayaa ku yimid dhaqaalihii kooxdaasi Al-Shabaab, sida dowladdu ay sheegayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda gobollada dalka ayaa ku dhawaaqday guul weyn oo ka gaadhay howlgallada xoreynta ee lagu beegsanayo Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey xaaladihii u dambeeyey, wuxuuna tilmaamay in si guud loo cuuryaamiyey hannaankii maaliyadeed ee kooxda Al-Shabaab. Al Cadaala ayaa shaaca ka qaaday inuu hoos u dhacay dhaqaalihii ay heli jirtay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana kala bar la dhimay dhaqaalihii soo geli jiray. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in inta badan la hakiyey lacagihii ay kooxda qaadi jirtay ama ka qaadi jirtay ganacsatada badeecadahaas markaasi kala soo dega dekedaha iyo garoomada dalka. Waxaa la joojiyey baddii waa baadii khawaarijtu qaadi jirtay ama ka qaadi jirtay badeecadaha muwaadiniinta Soomaaliyeed uga soo dega dekedaha iyo garoomada. Sidoo kalena waxaa la joojiyey baadii kooxdu ka qaadi jirtay hantidii la kala iibsado, ayuu yidhi wasiir Al Cadaala. Geesta kale, wasiirka uu sii hadlayey ayaa sheegay in howlgallada militariga ee socda guud markaasi laga gaaray ama guul laga gaaray, islamarkaana kooxdu jab lagu gaarsiiyey Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbaland. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sidoo kale xusay in deegaano badan oo ka kala tirsan maamulkaasi laga qaaday kooxda Shabaab, sida uu markaasi hadalku u dhigay isaga uu ka hadlaya amuurtaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xidhanow, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sidoo kale xusay in deegaano badan oo ay ka kala tirsan maamuladaasi lagu qabsaday kooxda Al-Shabaab, siduu hadalku u dhigay. Ugu dambeyntii wuxuu bogaadiyey dadaalka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Mareykanka iyo Tarkiga. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Al-Shabaab ayaa si weyn markaasi uga jabtay dagaalada gobollada ama furimaha hore ee jiidda hore ee dagaalka, iyadoo laga saaray gobollo waaweyn kuwaasi oo ay qayb ka ahaayeen Hirshabelle ama gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Jubbada Hoose, Baay iyo Bakool iyo qeybo kale. Haba ugu xoogganaadaan Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo dirir qaraar iyo dagaal markaasi dhiig badan uu ku daatay halkaasi uu ka dhacay oo ururkaasi laga qabsaday deegaano dhowr ah, sidoo kalena lagaga saaray inta badan Hiiraan iyo guud ahaan Shabeellada Dhexe. Galgaduud qeybo ka tirsan ayaa laga saaray oo ay degmada Ceeldheer ay ka tirsan ay ka mid tahay, kuwaasoo muddo dhowr iyo toban sana ay gacanta ku hayeen, inkastoo weli dhiman yihiin deegaano kale oo ay ururkaasi gacanta weli ay ku hayaan. Wejiga labaad ee howlgalladu ayaa bilaaban doona inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa la filayaa in inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan Ay dib u bilowdaan dhaqdhaqaaqa ururkaasi Al-Shabaab ka dhanka ah ee lagu wiiqayo ama markaasi lagu baacsanayo amuurta ku saabsan in ururkaasi laga saaro guud ahaan Soomaaliya muddada madaxweynuhu ka dhawaajiyey ee 2023-ka sanadkan aynu ku jirno. Taasi waxaa Sheekh Maxamuud uu sheegay in bilowga sanadkan uu doonayo in Soomaaliya ay xur ka tahay Al-Shabaab oo Al-Shabaab aysan joogin deegaan ama degmo ama ciid ka tirsan Soomaaliya, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay keentay in Shabaabku ay iminka Daacish kula dararayaan buuraha Goolis ee Puntland ee gobolkaasi Bari, si ay markaasi deegaan fiican uga dhigtaan dhulkaasi buuraleyda ah, kuwaasoo iyagu markaasi dirir xooggan iminka ku dhex maraysa deegaano dhaca dhinaca iyo gobolkaasi Bari. Sargaal saaxiib la ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la xiray. Dibadbax ayaa ka dhashay arrintaasi oo la muujinayo ehelada taliyihii hoggaanka dabagalka ee hay'adda NISA Cabdilaahi Dheere oo xilkaasi hayay intii uu hay'adda hogaaminayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Muqdisho ka dhigay banaanbax ay cadaalad ku dalbanayaan. Dadka soo banaanbaxaya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la xiray ehelada taliya Cabdilaahi Dheere, iyagoo sheegay inay tirsanayaan cadaalad darro weyn. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa la sheegay in maalin ka hor ay galeen gurigii uu Muqdisho ka deganaa Cabdilaahi Dheere, kadibna ay xabsiga dhigeen qaar ka mid ah ehelkiisa uu guriga ku sugnaa. Cabdilaahi Dheere ayaa ku maqan dalka dibaddiisa, isagoo Muqdisho isaga baxay markii uu ka dhoofay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda la sheegay inay isku meel ku nool yihiin. Dadka banaanbaxa dhigay ayaa si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga codsaday inuu u cadaalad falo oo awoodda dowladda aan loo adeegsan shacabkiisa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in naloo sii daayo dadkii guryaha laga soo kaxaystay. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kii uu lahaa kala aarsi ma jiri doono, marka annagoo ah ehelkii dadka xiran waxaan codsanaynaa in nala soo daayo dadkayaga, ayuu yidhi mid ka mid ah banaanbaxayaasha. Dadkan dhigayay dibadbaxa ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin halku dhig ah ku tagrifalka awoodda dowladnimada waa waxa burburiyey dalkan. Gabar ayaa tiri waxaan qoraxda u soo istaagnay cadaalad uraadinta ehelka walaalkeen Cabdulaahi Dheere oo la xareystay. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in dadkeennana loo soo daayo. Lama shaacin tirada dadka u xiran dowladda ee la sheegay inay yihiin ehelka taliyihii hoggaanka dabagalka ee hay'adda NISA Cabdulaahi Dheere oo hadda dalka ka maqan, kaasi oo saaxiibka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ah. Sidoo kalena dadka iyagu mucaaradsan ay ku sheegaan inuu yahay gacanyaraha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii awoodda badnaa ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mar ka soo arrimiyey, balse iminka dibad joogga ah ka gadaal markii kol sii horeysay laga adkaaday siyaasadda xagga markaasi Soomaaliya oo kursigii doorashada Roble, Injineer Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee kaga hor istaagay, taasi oo keentay in dalku ka baxo kadib doorashadii dalka ee lagaga adkaaday Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya. Kadib doorashadii 15-kii Mey uu ku soo baxay madaxweynaha iminka ee Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta oo xaaladda noqoto, Cabdiraxmaan Dheere waxa uu markaasi si weyn awood ballaaran ugu lahaa hay'adda NISA intii uu joogay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ama shantii sane ee Farmaajo, isagoo sidoo kale ahaa wasiiru dowle iyo xildhibaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, mid ka mid ah xubnaha ugu awoodda badnaa ee dalka ayuu qeyb ka ahaa, balse iminka waa dibad joog. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in xubno qoyskiisa ka tirsan uu ku socdo baaris iyo dabagal, kuwaasi ay ku sameynayaan hoggaanka sare ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, sida markaasi xoguhu ay leeyihiin. Si kasta ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Legarey, sheergarey, sidoo kalena qeyb toos aragtidaada iyo waxa ay kula tahay nagu dhaaf daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar falanqeyn warbixinno aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Daawade, ka mid noqo, ku biir daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta halkan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka ka qaata, adigoo sidoo kale legaranaya lana wadaagaya saaxiibadaada. Daawade saaxiib, intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa waan idiin dhaafeynaa sida iyo ammaano Allah. Fadlan ku biira, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran.
Adigoo la wadaagaya saaxiibadaada.